Muuqaalkaad u jeedaan, saaxiibayaal, waa Cabdirashiid Cabdinuur Janan oo Mahad Maxamed Salaad uu dhowaan u magacaabay inuu noqdo madaxa guud ee xasiliinta amniga ee gobolka Gedo, sidoo kalena u qaabilsan hay-adda nabad sugidda guud ahaan Jubbaland. Waxa uu ka degay isagoo sita diyaarad helicopter ah magaaladii Beled Xaawo ahayd. Waxaan soo gudbin doonaa Janan oo halkaasi dagaal kala kulmay ciidamo daraawiish ah oo Jubbaland ay leedahay, kana amar qaata madaxweyne Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo ka warhayay dhaqaaqa Janan iyo sidoo kale imaanshihiisa, oo amray in la weeraro haddii uu kasoo dego magaalada Beled Xaawo. Waxaan soo gudbin doonaa dagaalka halkaasi ka socda iyo Cabdirashiid Janan oo sida ka muuqata halkan aad dareemi karto isagoo oo koyaalaha saas u baxsanaya, kana muuqato nin awood leh, ciidanna ay barbar joogaan, una diyaarsan inuu halkaasi ka halgamo, welibana u diyaar garoobo dagaal Axmed Madoobe kaga imaan kara. Axmed Madoobe oo markan qof culus u yimid gobolka Gedo oo wajihi doona siyaasadaha halkaasi ka taagan, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidamo ku daabulaysa iyo amniga guud ee guud ahaan magaalada Beled Xaawo ayaan soo gudbin doonaa, iyo dhaqaaqyada halkaasi ka socda, dagaalka la soo sheegayo, khasaaraha ilaa hadda inta la ogyahay, Janan waxyaabaha uu samayn karo iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka go'an tahay in amniga guud ahaan ee gobolka Gedo ay gacanta ku dhigto, si halkaasi ay kaga samayso maamul Jubbaland ah oo iyada hoos yimaada, si halkaasi doorashooyinka looga qabto. Axmed Madoobena arrintaas waa uu ka soo horjeedaa. Faahfaahin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkeena. Sidoo kale waxyaabaha kale aan daawad doontaan waxaa ka mid noqon doona, waxaan helnay xog ku saabsan musharaxa iyo weliba aba musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee SSC Khaatumo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadato. Labada shakhsi ee kasoo kala jeeda beelaha Dhulbahanti iyo Warsangeli ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aad daawad doontaan waxaa ka mid noqon doona oo barnaamij wareedkeena ku jira, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh wuxuu la kulmay qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan gudaha magaalada Laascanood. Waxaan soo gudbin doonaa muuqaalkan aad ujeedaan iyo kulanka dhacay iyo waxyaabaha looga hadlay. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa iyo waxyaabihii kaloo dheeraada inagu soo kordha oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena, oo ay qayb ka tahay Laascanood kulamada uu ka wado Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl oo ah musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka ee SSC Khaatumo. Haddii aad nagu cusubtaa, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo hilmaamin subscribe-ta si mar waliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Daawadayaal, muuqaalkan aad u jeedaan waa ninkii Cabdirashiid Janan ahaa. Waxa uu ka degay diyaarad nooca helicopterka ah, isaga oo ookiyaalaha saas u qaatay, magaaladana eegaya iyo xaaladana qiimeynaya. Garbihiisa waxaa jooga qaar ka mida ciidamada isaga la tegay magaalada ee galbinayay. Laakiin magaalada markii uu tagay dagaal culus ayaa qabsaday Cabdirashiid Janan. Dagaalkaasna waxaa soo qaaday ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland oo doonaya halkaasi inay rabshad amba qallaase ay ka abuuraan. Axmed Madoobe ayaa wargeliyey in ciidamada waajib ay ku tahay in uusan si nabad ah ku degin Beled Xaawo Cabdirashiid Cabdinuur Janan. Janan, sidaad ogtihiin, waxaa loo magacaabay dhowaan u qaabilsanaha hay-adda nabad sugidda ee guud ahaan Jubbaland. Sidoo kale waa madaxa amniga ah ee gobolka Gedo. Wuxuu ka warhayay Axmed Madoobe safarka uu ku tegi doono Janan gobolka Gedo maanta. Sidaa daraaddeed waxaa la abaabulay ciidamo kuwa Jubbaland ah oo magaalada Beled Xaawo qeyb ka jooga ama saldhigyo ku leh. Dagaal ayaa dhacay sida wararku sheegayaan, inkastoo dagaalku uu koobnaa uusan sidaasi usii burnayn, laakiin meelaha qaarkood ilaa hadda xabada teelteel ayaa laga maqlayaa. Waxaana suurtagal ah inuu dagaalka sii adkaado, maadaama ciidan ka tirsan dowladda ay ku sugan yihiin gudaha magaalada, sidoo kalena ay jiraan diyaarado dowladda xaggeeda ka socda oo halkaasi ku daabulaya ciidamo xoog leh. Janan waxa uu codsaday markii hore, saan idiin sheegnay, in ciidamo fara badan la siiyo dhanka amniga ah, maadaama halkaasi uu dagaal kala kulmi karo Axmed Madoobe. Arrintaasna waxaa la sheegay hadda in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilowday inay ciidamo fara badan magaalada ku daabusho. Horey ciidamo ka tirsan dowladda ayaa u jooga magaalada Beled Xaawo, laakiin dhacdadan waxay noqotay mid Janan ku noqon karta inuu ka fikiro xaaladda magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale inuu wajihi doono hajuum kaga imaan doona dhanka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa ka go'an in magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uusan wax dhaqdhaqaaqa ka sameynin Janan. Diyaarad nooca helicopterka ah ayuu magaalada dhinac kaga degay oo magaalada banaankeeda ah, sida xoguhu ay sheegayaan. Jananna waxaa la sheegay halkaasi in ciidamo u badan isaga heebtiisa ama beesha uu ka soo jeedo in ay galbinayeen. Janan hadda waxaa la sheegay inuu magaalada ka samayn doono kulamo kala duwan oo ula qaadan doono odayaasha dhaqanka ee beeshiisa, maadaama uu kaga xoog badan yahay Axmed Madoobe gudaha gobolka Gedo, maadaama ay beeshiisu ka soo jeedo amba uu gobolkaasi isagu ka soo jeedo. Inkastoo ay jiraan tusaale ahaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo kale Maxamuud Sayid Aadan, isagana gobolka ayuu ka soo jeedaa, laakiin sidaad ogtihiin sanado badan oo Jubbaland ay jirtay dadka halkaasi ka soo jeeda waa ay ku kacsanaayeen Jubbaland, waxa ayna doonayaan in ay helaan xuquuqdooda iyo waxay u qalmaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya xogta waxaan haynaa inay doonayso in gudaha gobolka Gedo ay ka samayso doorasho garab dhanka Jubbaland ah oo ay damacsan tahay in qof ay aqoonsan tahay oo Jubbaland hogaamiye inuu gobolkaasi ka soo baxo, oo dowladda federaalk ee Soomaaliya sidaasi taladeeda iyo weliba miiska wadahadalka u fadhiisan kara Jubbaland kuna matali kara, sidaasna laga takhaluso Axmed Madoobe iyo tiimkiisa jooga Kismaayo. Sidoo kale dowladdu waxay doonaysaa markii qof halkaasi laga doorto oo Jubbaland matala Axmed Madoobe sidaasna looga dhammaado in doorashooyinka qof iyo codka ah ay ka dhacaan gobolka Gedo, taas oo Jubbaland ku matali doonta siyaasadda Soomaalida. Marka sidaas ayay dowladdu damacsanta la arkan, waa arki doonaa wixii dheeraada soo kordha. Khasaaraha ilaa hadda sida xoguhu sheegayaan dagaalkii dhacay waa uu kooban yahay, dhimashada iyo sidoo kale dhaawacaba, laakiin waxyaabaha dheeraadka inagu soo kordha wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba xaaladaha uu Janan la kulmo haddii dhinacyadu ay kala guuleystaan iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya sida ay kusii adkaan karto in ay gobolka Gedo kusii xoog badnaato amba ay jilbaha dhulka ugu asto oo halkaasi looga adkaado Axmed Madoobe. Dhinaca kale waxaan idinla wadaagaynaa waxaa jirta xog aan helnay taas oo ku saabsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidaad ogtihiin waxa ay kaalin weyn ku leedahay dhismaha SSC Khaatumo, maamulkan oo dhinaca waqooyi ah. Inta ugu badan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay kaga gol leedahay, maadaama Puntland ay dowladda ay ninka siyaasadda isku fahamsanayn oo ay isku kacsan yihiin, Somaliland ay leedahay gooni ayaan u goostay, waxay rabtaa maamul Soomaaliyeed oo dhinacaasi ka dhisma oo ay kala hadasho arrimaha dhinacaas. Doorashooyin ayaa dhici doona, ergooyinka 99% waa la xulay oo doorashooyin ka qayb qaadan doona. Waxaa jirta musharaxiin ay wadato dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si gaar ah ay kaga warhayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan helnay laba musharax oo midi uu yahay madaxweynaha amba qof u taagan madaxweynaha SSC Khaatumo inuu noqdo, sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka ayaa la sheegay inay qof kale u wadato dowladda federaalk ee Soomaaliya amba ay gadaal ka riixayso. Waxaan helnay xog sheegaysa in Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo hadda hogaamiyaha ah labadii sano ee lasoo dhaafayn ahaa, in xilligan hadda la joogo inuu yahay qofka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadato. Sababta ugu weyne waxay tahay amba xogtu ay tilmaamayso in Firdhiye uu ka mid yahay xisbiga wadajirka iyo cadaaladda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku midaysan yihiin iyo dowlad goboleedyada qaarkood. Waa xisbiga madaxweyne Xasan Maxamuud uu musharax iyo guddoomiyaha u yahay. Marka Firdhiye maadaama xisbigaas uu ka mid yahay, waxaa la sheegay dowladdu in ay Firdhiye ku taageersan tahay inuu ku guuleysto xilkan. Waa musharaxa ay wadato dowladda. Sidoo kale waxaa jira maadaama madaxweyne ku-xigeen uu yeelan doono maamulka, waxay wataa nin la yidhaahdo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland. Ninkan uu kasoo jeeda beesha Warsangeli kuna matalaya dhinaca gobolka Sanaag doorashooyinka socda, saamina ay ku leeyihiin maamulka. Ninkan ayaa la sheegay in dowladdu ay wadato. Cawl ood ogtihiin inuu si weyn kaga soo horjeedo Dani, dowladdu waxay u aragtaa nin ay isfahmi karaan oo xaaladaha jira iyo sidoo kale xeeladaha loo baahan yahay qof curin kara. Marka Cawl waa musharaxa ama madaxweyne ku-xigeenka ay u rabaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidaas ula socda. Ugu dambeyntii bal haddii aan eegno muuqaalkan aad ujeedaan, waa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ka wada magaalada Laascaanood kulamo ula qaadanayo qaar ka mid a garaadada gobolka ka soo jeeda. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ka mid a garaadada ula kulmay iyo garaado kale. Waxay ka wada hadleen xaaladda iyo sidoo kale sida shirka dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo kusii socon karo iyo sidoo kale sida loo dardargelin karo, bulshadana looga wacyigelin karo sida ay doorashooyinka kaga qayb qaataan una ilaashadaan midnimada iyo nabadda. Kulamo miro dhala ayay noqdeen. Guud ahaan barnaamij wareedkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.